Bismillaah. Maanta oo kale, 12-kii Febraayo 1949-kii, waxaa la dilay aasaasihii ururka Ikhwaan Muslimiin oo la oran jiray Xasan Albanna. Xasan Albanna wuxuu u dhashay dalka Masar, wuxuuna dhashay sanadkii 1906-dii. Wuxuu aasaasay jamaacadii ugu weyneed ee islaamiga ahayd, taasoo la yidhaahdo lana oran jiray Alikhwaan Almuslimiin, oo micnaheedu uu yahay walaalaha muslimiinta. Wuxuu aasaasay sanadkii markuu ahaa 1928-dii, wuxuuna ku aasaasay magaalada la yidhaahdo Alismaaciiliya oo ku taalo isla dalka Masar. Ujeedka uu u aasaasay waxay ahayd kadib markuu arkay in dadkii ay noocan ma ay kasii fogaanayaan ku dhaqankii diinta Islaamka, ayaa wuxuu damcay inuu ururka uu sameeyo, dadkana ugu yeero diinta Islaamka qaabkii ay ugu dhaqmi lahaayeen si wanaagsan. Wuxuu ahaa macalin, wuxuu ahaa nin wacdiyaqaan ah, isla markaasna saameyn weyn ku dhexleh bulshada. Ururkii uu aasaasay Ikhwaan Muslimiinka markaas kadib wuxuu isku bedelay ama uu kusoo biiriyey nashaadaadkiisii uu sameyn jiray nashaadaadka siyaasiga ah. Wuxuu Masar wuxuu ugu faafay si aan caadi ahayn, kadibna xuduudda Masar uuba kasii tallaabayba. Maadaama ururkii siyaasaddan uu ku dhex jiray, waxaa dhacday in la dilay sanadkii 1948-dii nin la ohan jiray Maxamuud Fahmi Naqrashi, oo ahaa ra-iisul wasaarihii Masar, oo boqorkii xilligaas Boqor Faaruuq uu ahaa ra-iisul wasaare. Waa lagu kacsanaa. Waxaana loo dilay waxay ahayd wuxuu xilligaas uu laalay xarakadii Ikhwaan Muslimiinka ayuu laalay. Sanad kadib, iyadoo laisleeyahy waxaa loogu argudayaa Maxamuud Fahmi, ayaa waxaa la dilay Xasan Albanna 1949-kii. Xasan Albanna dilkiisa dowladdu ma aysan dabagelin, waxba maysan ka qaban, dadkii dilay cadaaladda lama horkeenin. Marka waxaa loo qaatay in uu yahay dilkiisu dil siyaasi inuu yahay. Dilkiisii kadib ururkii halkaas muuna ku dhiman, balse wuu sii faafay, wuuna sii ballaadhay, wuxuuna gaaray wadamo aad u fara badan ayuu gaaray oo caalamka daafihiis oo dhan ah. Waxaa la sheegaa ururka Ikhwaan Muslimiinka in uu gaaray ama si weyn uu maaragtay saameyn ugu dhex leeyahay ku dhowaad 70 dowladood inuu saameyn ku leeyahay. Dadyowga ururka Ikhwaan Muslimiinka ka mida ama ururada ka midka ee caanka ee la yaqaano waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxay toos uga tirsan tahay Ikhwaan Muslimiinka ayay ka tirsan tahay. Waxaa kaloo la sheegaa dadka aadka saameynta fikirka ikhwaaniga ugu yeeshay inuu kamid ahaa Najmudiin Erbakan, oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga ahaana macalinkii Rajab Tayib Erdogan. Saameyn weyn ayuu ku lahaa ururka afkaartiisa, inkastoo uunan toos uusan uga tirsanayn. Dowladaha ururka uu si weyn u gaaray ama ku faafay waxaa ka mid ahaa dowladaha Suuriya, Urdun, Falastiin, Yemen iyo qaar kaloo fara badan ayaa kamid ahaa. Ururka Ikhwaan Muslimiinka ah wuxuu intii uu soo jiro wuxuu ahaa mid la cadaadiyo oo cagta la saaro oo Masar gudaheeda oo xukunka laga fogeeyo. Laakiin waxaa dhacday markay dhacday kacdoonkii Masar markuu dhacay 2011-kii, Xusni Mubaarakna laga qaaday xilkii laga tuuray, in Ikhwaan Muslimiinka ay samaystaan xisbi la oran jiray Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda, oo madax u ahaa Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee Masar. 2012-kii Juun waxaa Maxamed Mursi, ururka Ikhwaan Muslimiinka Masar ka tirsanaa, loo doortay madaxweyne dalka Masar. Laakiin sanad buu xukunkii hayay, waxaana dhacday militarigii Masar oo Sisi, Cabdifatax Sisi uu horkacayay in xukunkii ay ka tuuraan, xabsi ay geliyaan ururka wixii ka tirsanaa dadna xabsi ay ku wada aruuriyaan. Mursi uu ku dhex dhinto, xabsi uu ku dhex dhinto, murshidkooda iyo raggii ugu waaweynaa Ikhwaan Muslimiinkana ilaa hadda ay ku jiraan xabsiyada ay ku jiraan. Haddaba ururka Ikhwaan Muslimiinka annaga saameyn caynkeeya ayuu ku leeyahay dalka Soomaaliya? Soomaaliya fikirka Ikhwaan Muslimiinka wuxuu soo galay lixdameeyadii buu soo galay, laakiin si rasmi ah waxaa loo aasaasay sanadka markuu ahaa 1978-dii, waxaana lagu aasaasay dalka Sacuudiga. Muasisiintii ururka waxaa kamid ahaa ama waxay ahaayeenba shan aqoon-yahan caalim, waxayna kala ahaayeen Sheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare, Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, Ustaad Maxamed Rashiid Sheekh Xanafi, Doctor Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Ustaad Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi. Shantaas aqoon-yahan ayaa aasaasay ururka Alislaax. Ilaa magaca ay halkan ku joogeen ama Soomaaliya uga shaqeynaya waxaa waaye magaca Alislaax. Markaas wixii ka dambeeyey nashaad badan bay ku dhex yeesheen bulshada dhexdeeda, laakiin wuxuu si weyn usoo ifbaxay kadib markay dhacday dowladdii Soomaaliya 1991-dii.
Waxaana la sheegaa ururka Alislaax in uu ahaa yacni ururka fadliga ugu weyn lahaa in bulshada Soomaaliyeed ay dib u soo kabsato, haddii la eego dhanka tacliinta, haddii la eego dhanka khadamaadka, haddii la eego dhanka caafimaadka, haddii la eego, inay iyada halbowle u ahayd in dadka Soomaaliyeed ay ka soo kabsadaan dowladdoodii burburtay. Waxaa kaloo la sheegaa ama ayba tahayba in ay iyagu ay talada ay lahaayeen ama qeyb weyn ay ku lahaayeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu 2000 shirkii Carta oo ku qabtay Jabuuti, halkaas saameyn weyn ayay ku lahaayeen. Taasna waxay dhalisay in dowladdii Soomaaliya ay dib u soo laabato. Marka Alislaax oo ka tirsan ururka Ikhwaan Muslimiinka waxay noqotay yani urur firfircoon oo qeyb weyn ka qaatay soo noolaashihii Soomaaliya iyo dib soo kabashadii Soomaaliya burburkii kadib. Haddaba Xasanulbanna fikir buu bilaabay, fikirkiisina wuxuu noqday fikir ballaaran, faafay, meelo fara badan oo caalamkana gaaray, dowlado fara badan u kala tallaabay, dadka ku nasab sheegta ama fikirkiisa aaminsanna ay gaarayaan maanta malaayiin qof ay gaarayaan. Wuu dhintay, laakiin fikirkiisii weli wuu nool yahay. Ikhwaan Muslimiinkana waxay ahayd markuu aasaasay ururka ugu weyn islaamiga ah, ilaa haddana waxay tahay ururka ama dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee islaamiga ee ka jira dunida. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.